Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma wafiqna lima tuxibuh watardaah. Wabacdu, fasalaamu Allahi calaykum waraxmatuh wabarakaatuh. In sha Allahu muxaadaro ma aha, laakiin waa dersi iska kooban oo ku saabsiisan bayna alistislaami waltacaalum, in Ilaahay la isu dhiibo subxaanahu wa tacaala oo diintiisa si dhaba loo qaato, iyo in la iskoraysiiyo, wax walba su'aal laga keeno. Dadku dhul gaaleed buu degan yahay, dhul gaaleed buu ku koray, iskuulla gaaleed buu dhigtay. Wax walba waay baa iska daba taalla. Limaada? Maxay saas u dhacday? Maxay saas u timi? Ugu horeyn, Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa bini aadamka asalkiisu inuu yahay aljahlu wa cadamu alcilm. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a wajacala lakum alsamca walabsaara walafidata lacalakum tashkuruun. Rabbi Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala idin keenay, caloosha hooyadeen idinka soo saaray idinkoo aan waxba garanaynin. Kadib baa Ilaahay wuxuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idin yeelay alsamc walbasar walafida lacalakum tashkuruun. Adawaadkii ama xawaastii wax lagu garanayay ee keensanaysay qofku inuu wax barto si ay Ilaahay ugu shukri noqdaan. Idan asalka bini aadamku waa kaa. Ilaahayna wuxuu ku sifaynaya waxamalaha alinsaanu inahu kana daluuman jahuula. Waxa labaadee layna faray waxa weeyaan wixii aynan aqoon u lahayn inaynan ka hadal. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm, ina asamca walbasra walfu'aada kulu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala ha raacraacin maa laysa laka bihi cilm, waxaanad aqoon u lahayn, waayo maqalka iyo aragga iyo qalbigu intuba aakhiro waa lagu weydiinaya. Si awgeed waxaan leenahay asalka diintu waxay tilmaamaysaa qofka bini aadamka inuu jaahiliyey. Albert Einstein, ninkii Jarmal ee ahaan jiray aqoon-yahanka ku saabsiisan physicska, ayaa waxaa laga sheegaa inuu yidhi: shay-aani laa xuduuda lahuma, laysa lahuma xuduud, yacni laba shay boundary, xad ma leha buu yidhi. Alkownu wa ghabaa'u linsaan buu yidhahaa, ama alkownu waljahlu. Universeka xad u garan mayna buu leeyahy, aqoon darrada bini aadamkuna xad ma laha buu yidhi. Maca annii lastu muta'akidan bikhusuusi alkown buu yidhi. Labadaa mid ahaan aad uma huba buu yidhi, laakiin wuxuu rabaa inuu yidhahdo waxaan aad u hubaa aqoon darrada bini aadamka. Universekaynu ku noolay buu leeyahay xad anugu u garan maayo, inkastoo aanan xoog u hubin buu leeyahay, laakiin tuu xoogga u hubaa waa maxay? Waa aqoon darrada bini aadamka. Haddaba wax kasta oo bini aadamku uu barto, ama diinta ha noqoto ama sayniskiiyo culumkan kale la dhigta ha noqoto, waxay ku salaysan yihiin baa la yidhaahdaa caqiidat listislaam. Kadib baa burhaanka la keenaa. Ama si kale haddaan u tilmaamo, mathalan markaynu aqoonta bini aadamku uu barto o dhan ka warranno iyo synisiskan iyo wixii la halmaala, waxay yidhaahdaan universku ama kownku aynu ku dhex nool lahay waa mafhuumun munadam bay yidhaahdaan. Universku waa wax la fahmi karo Oo nidaamsan, wax sudfo ah, coincidence, wax si by chance isaga dhacana kama muuqda bay leeyihin. Sida awgeed waxay leeyihin aqoonta cilmiyada saynis waxa ka horeysa caqiide ah inay dadku aaminaan in wax waliba munadam yihin. Wa ilaa haddaanay caqiidadaasi jirin, bay leeyihin, saynisku ma jireen. Haddaanad rumaysnayn inay dunidu munadam tahay, mid nidaamsano, systematic inay tahay, haddaanad rumaysnayn, saynis ma jireen bay leeyihin. Waayo, hadday dunidu fawdo tahay, anarchism, wax waliba iska dhacaan oo aan sababta la garanaynin, si wax loo baadho lama garteen. Saa awgeed cilmigu wuxuu ku salaysan yahay, bay leeyihin, ugu horreyn inaad rumaysato dunidu inay systematic tahay. System baad markaa daraasayn kartaa oo dabageli kartaa. Haddaanad taa rumaysanin, bay leeyihiin, macnaheedu waxa weeyaan saynis ma jiro, waa fawda. Marka waxay dhahdaan baaxidka academiga, researcherka academiga ahi, wuxuu yaqiinsado, si dhaba u rumaystay inuu kownkani ama universku inuu systematic yahay, shay kasta oo dunidan joogana sabab mantiqi oo ka dambaysa inay jiro, logic ka dambeeyaa inuu jiro. Caqiidadaa haddaad beenisa, bay leeyihin, oo aanad rumaysanin, ma dhacdeen inay dunida korkeeda lagu arko laa cilm walaa technology walaa wax kale in la arko. Si awgeed falaabud asaaskaasi waa inuu musallam yahay oo laysku og yahay. Waayo, saynisku muxuu sheegaa? Saynisku wuxuu sharxaa, bay yidhaahdaan, nidaam ilkown baa la sharxaa. All your inventions, waxa laaliya waxa la leeyahay khabiir hebel baa soo helay, waxan buu soo saaray, qaacidadan buu rumeeyey, kan buu rumeeyey, wax jiray buu ogaaday weeyaan. Inventionsku waa wax jiray oo la ogaado. Wax cusub oo lasoo dariyaa ma jiraan. Ee wax jiroo la ogaaday ayaa siday u shaqaynayeen laysku dayay markaa in laga shaqaysiiyo, aadna aad wax samaysato. Amaa wax cusub cidima keento. Waxa jira inaad ogaataana waxay ku xidhan tahay altajriba waalistitaaca, bay yidhaahdaan. Scientifical experimentskaad samayso iyo aqoontaadu intay gaadhsiisan tahay oo ku salaysan araggaaga iyo maqalkaagu intay gaadhaan. Waxay dhahaan aqoontu waxay la korodhaa bini aadamka araggiisu markuu kordho, maqalkiisu markuu kordho, dareenkiisu markuu kordho. Adawaat alcilmi waa albasar walnadar walxis, xawaasta ah waxa wax lagu cilmi lagu helo. Xawaastu hadba intay gaadhsiisan tahay baa bini aadamka aqoontiisu gaadhsiisan tahay. Tusaalaan idin siinaya. Mathalan, microscopeku markaanu jirin, microscopeku waa ishaadiioo la weyneeyey oo wixii ay arki jirtay wax ka weyn ay aragto, soo maaha caynkaa? Microscopeku iminka wuxuu sawiri karaa yani femto. Ninkii Masriga ahaa ee Axmed Zuwayl Nobel Prizeka wuxuu ku qaatay action chemical reaction ka dhici kara 1 divided by 10 to power of 15 of a second in la sawiri karo. Laakiin halkuu ka soo bilaabmay? Wuxuu ka soo bilaabmay maxay? Bastaarkii yar ayuu wax ku eegi jiray in nooc min bacteriyada ka mida in la arki karo xayawaan yaroo dhaqdhaqaaqaya ama wax yaroo dhaqdhaqaaqaya. Kulamaa ay isha bini aadamku waxay arki kartaa uu sii bato, sii yaraado, xagga yaraanta marka laga eego, aqoonta bini aadamku way koraysay. Ashyaagan waaweyne xajmiga weyn lana, markii hore Galileo muxuu wax ku eegayey? Telescope yar uu samaystay, soo maaha? Laba muraayadoodoo kala dambeeya intaasuu cirka ku eegayo dayaxyada iyo waxbuu ararkay. Kulamaa ay sii korodho inta la arki karaa, aqoonta bini aadamku way kortaa. Tanna markii mathalan universeka nadariyaadka hadda la aaminsanyay waxaa la rumeeyey markii California telescopeka weyn ee ninkii Hubble la odhan jiray uu fadhiyi jiray, markuu waxyaabo badan sasawiray ayaa lagu qancay dunidan inay ballaaranayso caynkan oo caynkanoo. Markaasay keensatay Albert Einstein nadariyaadkiisii waxuu ku salsallaxday in la yidhaahdo ma jirin. Dabeetana uu u tegey nadariyaadka nisbiya, relativitygu markii uu bilaabmay, waxay saynis yahanadu rumaysaneen inay dunidu Taagan tahay oo aanay koraynin. Laakiin mathematical equationkii uu keenay ninkan Einstein waxaa soo baxday inuu wuxuu fidayo. Dabeetana wuxuu la yimi constant yaro uu ku hagaajistay xisaabta oo inay bahasha la fadhiisiyo aanay soconin. Laakiin Hubble ba wuxuu caddeeyey tajribadiisii inay bahashu sii fidayso, redshiftka iyo wixii lamida markii la keenay. Taasi waxay keensatay inuu yidhaahdo, "War bal anigu aan soo arka meesha." Albert Einstein inuu tago oo buurtii California ku taallay uu fuulo oo telescopekii weynaa ee Maraykanku markaa uu samaystay. Imikana muddo markii la joogay waxa la yidhi, meelahan soke ee qiiqa iyo waxaan labaabaynan si fiican wax u arkaynin, bahasha kor ha loo qaado. Dabeetana satellite baa la diray, kan Hubble ninkan loogu magac daray. Hubble muxuu qabtaa? Wuxuu qabanayay ishana in la weyneeyo, meeshay wax ka arkaysaana meel saafiya inay noqoto. Iminka dhowr sannadood ka horna maxaa la diray? James Webb, mid kale oo kii ka sii fiican. Kaasina meeshuu wax ka sawirayaa ka sarraysa meeshii kii hore wax ka sawirayay. Kamaraduhu sitaa intay arki karaan baa ka fog. Dabeetana waxay leeyihiin wax badan oo cusub baa la arkay. Waxaan uga dan leeyahay, wuxuu ama xagga yaraanta ha loo eego ama xagga weynida ha loo eego, ishaa la fogeeye. Ishu mar kastoo ay fogaataba aqoonta bini aadamku way korodhaa. Maqalku mar kastoo uu fogaado oo meesha wax laga maqlayo, ama maanta waxaa la tilmaamayaa universeka kale ma dhegaysan karnaa, noolo kale inuu ku noolyo cod ma qabanaa, maxaa la heli karaya? Soo duuduubo, insaanka Soomaalidu waxay odhan jirtay bini aadamku waa indha ku garaadle. Waa xaqiiqo cilmiya, indha ku garaadle dadku weeyaan. Waxay garaadkeennu ku siman yahay isheennu intay arki karto iyo waxay arki karto. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inagu leeyahy, "Qul induruu maada fi asamaawaati waalard." War cirka iyo dhulka eega waxa ku jira. "Wamaa tughni alaayaatu wannuduru can qowmin laa yu'minuun" baa Ilaahay markaa yidhi. Maxay ka tari doontaa aayaadka iyo mucjizaadka waaweyna u arko iyo digniinuhu can qowmin laa yu'minuun? Haddaba Einstein mar labaad buu hadlaya, wuxuu leeyahay dunidu waa qaabilun lilfahmi buu leeyahay. Dunidu qaabkay u dhisan tahay waa wax la fahmi karo. Essaygiisii uu qoray 1936 buu wuxuu leeyahay, The eternal mystery of the world is its comprehensibility", yani qaabilun lilfahm. Cajabta dunidu ay leedahay ugu weyn waxaa ka mida inay tahay wax la fahmi karo. Wax la fahmi karo waxay noqotay markay systematic noqotay. Sida awgeed, iyadoo adduunku uu caynkaa yahay oo saynisku markaa waxaynu leenahay laba shay buu ku xidhan yahay. Mid wax weeyaan inaynu rumaysannay inay dunidu systematic tahay. Haddaanay taas rumayntaasi aanay jirin, waxba lama baari kareen. Ka labaadna waxa weeyaan hadba aragtideenna iyo maqalkeenna iyo dhegteenna iyo dareenkeennu intuu gaadho oo aynu tajaarib ka samayn karno, experiments laga samayn kara, markaa ayay ku xidhan tahay aqoonta saynisku inay kobocdo. Maalan imika caafimaadku markii hore marar badan dhakhaatiirtu waxay rumaysanaayeen qofka halkan baa xanuunaysa, waxaa open and see bay odhan jireen, jeexoo arag meesha maxaa ku jira. Marka iyadoo aan la hubin ba waxaad qabtaa wuxuu yahay ayaa lagu jeexayay si loo arko bal meesha maxaa ka qaldan. Qalabkiibaa soo kordhay oo soo kordhay oo soo kordhay. Iminka waxaad maqashaa MRI baan isa saaraya, scan baan isa saaraya. Kan waxaanay xaggay ka yimaadeen? Waa in la heli karo dhiiggaagu hemoglobinta ironka ku jira inay magnetic fieldka ay yeelan karto in la sawiri karo. Taa macnaheedu ay tahay jidhkaaga qaybta shaqayn karaysa. Waa nin Jabanisa intaa soo helay, laakiin intiiba wax looga faa'iideeyey in waxaanoo sawira iyo waxaanoo dham ay ka soo baxaan. Waxaan uga dan leeyahay marka aqoonta bini adduunku waa wax la fahmi karo horta, waana wax systematic ah aynu rumaysannay. Haddii aanaynu system aanu lahayn, waxa systemkaabaa la baran karaa, laakiin wuxuu haddaanu system lahayn lama baran karo. Hadday biyuhu maalinna 40 degree ku boil garoobi lahaayeen, maalinna 100 ku boil garoobi lahayen, maxaad samayn lahayd?
Dheriga markaad dabka saarto, maalinna markay 20 degree marayaan waa iska karaan, maalinta dambena markay 100 marayaan ay karaan, maalina ay 200 kugu kari waayaan, dee fawday noqon lahayd. Wax lama garteen. Waxa wax la gartay markii aynu nidhi, war waxaan system buu raacayaa. Biyuhu hadday pressureka intaa leeg oo atmospheric pressure ay joogaan, 100 degree oo centigrade markay gaadhaan waa inay baylaan. Allahuma ilaa haddaynu atmospheric pressureka wax ka bedelno, temperaturekana waxbaa iska bedelaya oo pressureka iyo temperaturekaas ku. Laakiin systemkaas inay tahay baa keenay inaynu wax fahmi karno. Waxaynu fahmnaa intuu leegyahay, waxaynu ka fahmno oo dhami waa wax yar. Maca kulli dalik, waxaa technology la sheegay oo dhan marka loo eego adduunka intaynu ka naqaana waa wax yar, aada u yar. Mar labaad bu Albert Einstein wuxuu leeyahay, culuumteenna oo dhan haddii loo eego waaqac buu leeyahay, kullu culuumina alatii nuqiisuha bilwaaqic bidaa'iyatun, barbilow bay joogtaa iyo caruurnimo. Laakiin buu leeyahay haddana, walakinaha athman maa ladayna, waa waxa ugu qaalisan aanu haysano. Technologyga iyo physicska iyo chemistryga iyo waxaan la hayaa waa qaali buu leeyahay marka annagana loo eego, laakiin haddii kownka loo eego buu leeyahay, waa wax carruuri ku cayaartay aqoonteennu leegtay. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdaan bini aadamku wuxuu yaqaaniya waxaanu aqoonaya ma badan, waxaanu aqoon baa badan. Walidaalika encyclopedia kastoo la qoro, jaamacaadka research kastoo la sameeyo wax lagu ogaado oo wax ka jawaaba, su'aalaha uu dhaliyaaba ka badan jawaabtuu bixiyo. Yani researchku waxbaa la baxtiyey, waxbaa la soo ogaaday, markaa jawaab baa la gaadhay in waxaasi sidaasaa yihiin, laakiin su'aalaha ka dhashaa ka badan bay yidhaahdaan researchka la gaadhay. Walidalik iminka maanta aqoomaha aada loo koriyey waxaa ka mid ah casrigan dambe, weliba 30-eeyadii sannadood ee ugu dambeeyey, culumta caafimaadku waxay jartay shawd aada u dheer, socod dheer bay samaysay. Laakiin ninka haysta mathalan instituutyada caafimaadka ee Maraykan, 27 institute bay leeyihiin oo caafimaad ka shaqeeya, jaamacaadka iyo waxaa ka tirsan. Waxaa isku haysta nin la yidhahdo Francis Collins. Francis Collins waa ninkii haystay markii la qorayay human genomka, waa ninkii madaxda u ahaa. Iminkana wuxuu madax u yahay brain mapping bay haddana sameeyaan, maskaxda iyo bal in la map garayn karo qayb waliba waxa ay qabato. Iminkana kaasuu haystaa. Waxaanu dean ka yahay 27-ka institute ee caafimaad ee waddanka Maraykan leeyahay. Kartaan TED.com ayuu lecture jeedinayaa. Lectureka wuxuu kaga hadlayaa dawooyinka. Hadda dawo rasmiya in lasoo saara buu leeyahay 20 sannadood bay qaadataa. Wakhtigaa technologygu maadaama uu horu maray, ma la dedejin karaa oo tobaneeyo sano ma laga dhigi karaa? Lecturekiisu baabkaasu ku saabsanya uu ka hadlaya. Laakiin anigu qadiyad quraan idiin tilmaamaya. Waxa uu yidhi xanuunada maanta diagnosis intaanu ku samayno la garan karo ee magaca noole la odhanayo waa xanuun hebel, waa 4000 oo xanuun baanu naqaanaa buu leeyahay. 4000 oo xanuun. 4000 ee xanuun maxaa treatable baad u malaynaysaa? Maxaa la daweyn karaa? Chemical industrygeena oo dhan maxaa la yidhahdaa? 700 iyo waxoogaa weeyaan. Isku soo wada dar, maxaa la daweyn karaa? Waxa uu leeyahay ilaa hadda waxaanu dawo uunu haynaa, aanu nooc treatment un siin karnaa 250. Imise xanuun baan la daweyn karin markaasoo la garanayo? Xanuunada aan la garanayn iyaga iga reeb, waa kuwa la garanaya inu ka hadlayna. 3750 xanuun oo la garanaya aan dawo loo haynin, la garanayo inta la diagnose gareeyo la odhanayo waa xanuun hebel, ayaan dawo loo haynin. Laakiin waxaynu leenahay haddana aqoonta bini aadamku way koraysaa. Waxa aad arkaysaa xanuuna qaar badan baa berri wax loo heli doonaa, saa dambe wax loo heli doonaa, saa aqoonta bini aadamku saasay u koraysaa. Laakiin kullu haada waxaan uga socdaa laba qadiyadooda qura. Midi waxa weeyaan universku inuu munadam yahay mooyaane aqooni ma jirto, inaad caqiidadaa aaminto mooyaane. Kadibna.
Inta araggeennu dheeraado ama maqalkeennu dheeraado ama taabashadeennu dheeraato bay ku salaysan tahay aqoonteennu siday horu martaa. Diinta markaynu u nimaadno haddaba, xaggan baan u socdaaye, diinta markaynu nimaadnana iyana qaacida jirta marka hore inaad rumayso ah. Qaacidada soo tii hore mayna odhan systematic inay tahay baa la rumeeyey, kadib baa wax lagu bineeyey. Diinta markaynu nimaadnana qaacidaa jirta, musallamaadku waa ka mid ah. Qaacidada haddaynu rumayno, waxa ka dambeeya limaadegeedu way baaba'aysaa. Qaacidadaasi maxay tahay? Qaacidadaasi waxa weeyaan inaad rumayso Ilaah inuu jiro, kownkan abuuray, oo caliima oo khabiira oo xakiima oo wax walba og, inay kaa caqiidadaa la rumeeyo. Aadanaha iyo Ilaahayna cidda u dhaxaysa inay rusul tahay. Labadaa masalo rumayntoodu burhaan bay u baahan tahay, adilay u baahan tahay. Meelo kale ama wakhtiyo kale laga yaabo in laga hadlo. Adilay u baahan tahay inaan rumaysano Ilaahay subxaana wa tacala iyo jiritaankiisa, rumaysano rusul. Taa macnaheedu waxa weeyaan waxaynu rumaysannay Ilaahay wuxuu ina leeyahy: "Wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun." Ilaahay baa wax og, idinkuna waxba ma ogidin. Waxaynu ogeyn oo dhan wax la'aan baa laga soo qaaday. Ilahay wuxuu leeyay: "Lakina Allaha yashhadu bima anzala ilayk." Ilaahay baa kaaga markhaati kacaya, Nebi Maxamed, oo wixii Alle kugu soo dejiyey. Anzalahu bicilmi, aqoon buu ku soo dejiyey baa Ilaahay leeyahy, cilmi. Waalmalaa'ikatu yashhaduuna wakafaa billahi shahiida. Ilaahay baa wuxuu ina leeyahy: "Walaqad ji'naahum bikitaabin fasalnaahu calaa cilm." Waxaanu u keennay dadka kitaab aanu cilmi ku kala bixbixinay baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, hudan waraxma liqowmin yu'minuun. Ilaahay baa wuxuu ka warramaya: "Waqaaluu asaatiiru alawaliina iktatabaha fahiya tumla calayhi bukratan wa asiila." Waxay yidhaahdeen Qur-aankani waa sheeke berelaydii dadkii hore habeen iyo maalinba loo akhriyi jiray. Qul, Ilaahay baa u jawaabaya kuwii caynkaa yidhi, waxaad ku tidhaahdaa baa Ilaahay yidhi: "Anzalahu aladii yaclamu sira fi samaawaati waalard." Waxaa soo dejiyey Allaha sirta cirka iyo dhulkaba og. Si kale haddaynu u tilmaamno, waxaan leenahay adduunkuna waa khalqigiisii, waa abuurkiisii. Qur'aankuna waa Ilaahay hadalkiisii, cilmigiisii. Midi waa wixii uu sameeyey, waa kitaab Illaahi almanduur. Midna waa isaga hadalkiisii oo uu ku soo dejiyey nebiyada. Ilahay wuxuu ina leeyahy: "Qul a antum aclamu am illaah?" Wardadow, su-aal baa laydin weydiinaya: ma idinkaa wax og mise Ilaahay baa aqoon badan? Haddaad rumaysantahay Ilaahay kaa aqoon badan yahay, idan wuxuu soo dejiyo o dhamm inay aqoon tahay baad rumaysantahay. Wuxuu soo dejiyey adiga waxa ku saaran markaa waxa weeyaan: Ilaahay ma yidhi shaygan? Qur'aan ma tay? Daliilku sax ma yihi? Nebi Maxamed ma yidhi calayhi salaatu wasalaam? Hadday caddaato inay sidaa tahay, uma baahna inaad tidhaahdo say logic ku tahy. Maca logicgaaga Ilaahay baa abuuray. Uma baahna inaad tidhaahdo say logic ku tahy, waayo markaa macnaheedu waxa weeyaan maskaxdan yar baan waxaan dhinac dhigayaa Ilaahay cilmigiisa, dabeetana waxaan rabaa in la fahmi karo wax kastoo Ilaahay yidhi. Waana kibir taasi, kibir aada u weyn weeyaan. Waxay yidhaahdaan qolada falasafadu, waxay sheegaan lixdii nin ee indhaala'aa iyobay sheegaan iyo maroodigii markay qadiyat alxikma ka warramayaan. Shayga xikmadda ku jirta inaad fahamtaa macnaheedu waxa weya inaad aqoon u leedahay. Waxay yidhahdaan lix nin oo indhala ayaa maroodi lasoo ag taagay. Mid walba waxaa loo ogolaaday inuu meel qura ka taabto. Mid baa taabtay, foolkii buu helay, foolkan dheer ayuu taabtay. Mid kalaa taabtay khurtuumkii, baalkan sankiisan dheer ayuu taabtay. Mid kalaa taabtay dhegta Ayay gacantiisu ku soo baxday. Mid kalaa taabtay, dhinacuu taabtay. Midna adinkuu taabtay bay yidhaahdeen, midna dabaduu taabtay. Lix meeloodoo kala gedisan bay taabteen. Dabeetana waxaa lagu yidhi, wixii aad taabatay, qof walba waxaa loo sheegay, wixii aad taabatay maroodi baa la yidhaahdaa. Haddaba maroodiga noo sharax baa la yidhi. Wixii aad taabatay maroodi baa la yidhaahdaa, maroodiga sharax. Kii bahalkan taabtay wuxuu yidhi, maroodiga bahalka la yidhaahdaa waa warankoo kale. Ila isagu maroodi intaasuu ka taabtay, intuu ka garanayaana waa intaa. Kii dhegta taabtay wuxuu yidhi, waa marawaxad oo kale, baasha laysku babiyo oo kale. Kii dhinaca taabtay wuxuu yidhi, waa derbi oo kale, maroodigu waa saa derbi oo kale. Kii lugta taabtay waa tiiro. Midba wixii uu taabtay, wixii uu ku sharxi karayey ayuu ku sharxay. Laakiin xaqiiqadu maxay tahay? Mid waliba maroodi wuu taabtay, layskuma hayo, laakiin maroodiga wax ka mida buu gartee, muu wada garan. Sidaa awgeed aqoontiisa waxay ku salaysantahay intan uu arkay. Aadanaha aqoontiisa oo dhamme waxay ku salaysantahay universeka intuu ka arkay ee uu ka maqlay ee uu ka tijaabiye walwalaaqay. Intaasay aqoontiisu ku salaysantahay. Ilaahay universeka abuuray markaasi inaad si dhinac dhigto oo tidhaahdo saan baa Ilahay yidhi, waay, xataa waxay u badan tahay haddii lagu sharxanaya inaad fahmi karin. Nin reer miyiya, reer baadiye ah, haddaad u sharaxdo atamada carbonka iyo waxan baa kulmay oo caynkan sameeyo caynkan sameey, muu kuu fahmaya baad u malaynaysaa? Haddaad tidhaha biyuhu waa hydrogen iyo maxay oxygen la isku daray oo laba atom oo hydrogen, nin reer baadiya haddaad u sharaxda intuu ka garanaya? Dee waxaanu basicskiisa garanaya. Saa daraaddeed nin waalanoo iska hadlayuubuu ku arkaya. Mu waad un kusii adkaysee, waxumaad sharxin. Qofku wuxuu aqoontiisa basicga a leeyahay ayuu marka loo sharxo gartaa. Haddaad markaa Ilaahay si dhinac dhigto waad tidhaahdo waay sida tani u dhacday, Ilaahay wuxuu ina leeyahay kutiba calaykum alqitaalu wahuwa kurhun lakum. Jihaad baa laydinku waajib yeelaa la yidhi isagoo aad nacaysaan. Laakiin Ilaahay muxuu yidhi? Wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum. Waxaa la arkaa inaa idinku wax nacdaan oo tidhahdaan malaa ma fiicna, khayrkiina uu ku jiro. Wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum. Waxaa la arkaa baa Ilaahay leeyahay wax inaad jeceshihiin, laakiin shar uu idinku jiro, dhib idinku jirto. Ilahay muxuu ku gabagabeeyey? Wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun baa Ilaahay yidhi. Ilaahay baa wax og ee idinku wax ma ogidin. Sidan aa idinku wax u qiimayseen waxuma aha. Ayuha alaxiba, marka qodobkaan u socda waxa weeyaan, diintu hadday ra'yi tay iyo caqli tay, rusul lama soo direen. Wixii caqligu uu si toosa u fahmi karo isagoo aan wax kala adeegsan, rasuul laynooma soo dirin. Waxaa ina bara rasuul science ina bara miyaa laynoo soo diray? Waa maya. Waayo caqligaa fahmi kara. Tajaaribta caqliga kala dambaysa ayaa markay isbiirbiirsato wax noqon karta. Amaa adyaantu oo ku saabsan qofka bini aadamka iyo nolosha siduu ugu saxmi lahaa, Ilaah abuurtay baa garanaya. Bini aadamkana Ilaahay waan karaameeyey buu yidhi, oo wax kolba tijaabo la geliyo. Waxa scienceska waa la tijaabiyaa, way qaldantay, tijaabo kala la sameeyaa, marunbaa tijaabadu guulaysataa. Laakiin ka warran haddii andimada iyo waxa kan bini aadamka lagu tijaabiyo oo la yidhaha intaasi way khasaartay, shuuciyadda ku tijaabi, 70 sannadood baa khasaare iyo dhowr milyan oo dada ku dhintay. Mid kale ku tijaabi, intaasaa haddana intaynu wax ka ogaanayno aan bini aadamka tijaabada ku wadno haddii la yidhaahdo, way qaldantay. Diintu saa awgeed ra'yi maaha. Aniga saani waa ila sax iyo aniga ila sax maaha maaha. Waxay ku salaysantahay Ilaahay baa yidhi, rasuulkiisi baa yidhi. Waxaad u baahan tahay Ilaahay inuu yidhi inaad caddayn karto. Ilaahay rusul buu soo diray, rususha layskama soo dirin, bayinaat baa loo soo dhibay, wax caddeeya inuu rasuul yihi, adilo cad oo caddaynaysa inuu rasuul yahay lasoo raaciyey. Adiladaa marka lagu qanco kadib waxaad rumaysanaysaa dee inuu Ilaahay kaaga warramayo. Marka hadduu Ilaahay war ka sheego, dee waynaad qaadataa, wa ilaa haddii kale Risaaladiisa aanad ku qanacsanayn, inuu isagu Ilaahay ka warramayo aanad ku qanacsanayn. Marka ta u baahan in lagaala doodaa maaha waay ay saa u noqotay, ee waxa weeyaan Nebi Maxamed inuu nebi yahay inaynu ka wada hadallo, ama Ilaahay jiritaankiisa inaynu ka wada hadallo, waa ka u baahan markaa daliilku. Laakiin haddaad labadaa qaadato, waa kownkii aad rumaysay inuu systematic yahay, dan wixii ka dambeeya waa tajaaribtaada. Kanna haddaad labadan rumayso, wixii ka dambeeya waxa weeyaan ma yidhi inaad caddayso. Aayad Qur'aana matay waxaanad sheegaysaa sidaad u fahamtay masaxan yayi dheh aayadda Qur'aana, waayo mararka qaarkood inaan qalad u fahmaa baa iska dhici kartaa. Xadiis nebi ma yahay? Haa. Sax ma yahay? Haa. Sidaad u fahamtay ma tahay sidii saxaye loo fahmi lahaa? Waa ilaa Ilaahay gaalada isagoo ka warramayo wuxuu yidhi: "Falama jaa'athum rusuluhum bilbayinaati farixuu bima cindahum min alcilmi," baa Ilaah yidhi. Markii ay rusushu ula timi caddaymaha ayaa waxay ku farxeen, baa Ilaahay yidhi, bima cindahum min alcilmi, waxoogaagii ay aqoone ay haysteen. Waa masaladaynu leenahay Ilaahay iyo inaad maskaxdaada yar isdhinac dhigto. Waxaaqa bihim maa kaanuu bihi yastahzi'uun baa Ilaahay ku tilmaamay. Ayuha alaxiba, marka haddaynu Ilaahay rumayno iyo jiritaankiisa, oo adilada kooban dee waa kuwaynu wakhtiyo kale ka hadalo tilmaamaya kownku inuu munadam yahay, waxay sheegaysaa cid tandiimisay inay jirto. Shay hadduu designed yahay, there should be a designer. Waxa fawdada ah laysma weydiiyo, war waxani muxuu u qasma? Haddaad imka biro halkaa isku tuultuulan dul aragtid, waxaa laga yaabaa inaad ka fakerin yaa isdul saarsaaray, waayo waa iska fawdaad u aragtaa, waxaan macna samaynayn baad u aragtaa. Laakiin iyagoo gaadhiya haddaad u timaado, yaa sameeyey unbaad odhanaysaa, soo maaha? Waa design bay hadda leedahay, yaa design gareeyey? Haddaad aragto dhagax iska jajabanoo halkaa yaalla, waxaa laga yaabaa inaad waxba eegin. Laakiin haddaad aragto dhagax xardhan oo sawira leh oo wax ku qorayiinoo, ow, yaa waxaan qoray baad isweydiinaysa, odhan muxuu kii hore kaga gedisan yihi? Wuxuu kaga gedisan yahi kan waa designed, kan waa la design gareeyey, waa la qaabeeyey. Dabeetana su-aashaa markiiba imanaysa, yaa design gareeyey? Kown dhan oo systematic aan cid design garaysaba jirin, nin waalan unbaa rumaysan karaa inaad tidhaahdo kownkan dhane guriga kan uu dhisan yahay hadda. Bal niman baa ku faanaya, waxaa la leeyahay pillarskan engineer hebel baa soo saaray, in saas uu adagyo inuu intaa qaadi karo. Maanta oo dhan baa inoo sharxayaan qolada civil buildingka dhigatay. Ka war haddaad tidhaahdo waar waxba mid baa dhoobadaysa saarsaaruna way dhisantay, maxaad sheegaysaa? Soo taa ciiduna yani waxa weyaan cilmigaad xaqiraysaa. Ninka yidhahda kownkani wuu iska samaysmay, cilmigu xaqiraya weeyaan, waayo designkan dunidu ay u taalla wax iska samaysmay maaha, wax coincidence ku dhici karana maaha. Waa macnaheedu aqooni ma jirto baa ka roon inaad tidhaahdo waa iska samaysantay. Rususha Ilaahay soo diray, Ilaahaasi wuxuu inaga doonayo waxaynu ku garan karnaa can tariiqi rusul. Rusushaasna bayinaat baa la soo siiyey. Haddii marka aad Ilaahay rumayso, Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Laa yus'alu cama yafcalu wa hum yus'aluun." Ilaahay lama weydiiyo wuxuu sameeyey, maxaad sidaa u tidhi, waayo isagaa wax abuura, isagaana aqoonta leh. Dadkaa la weydiinaya. Maxaynu saa ugu rumaysanay? Waxaad rumaysanay Ilaahay inuu caliimiyey, khabiiriyey, xakiimiyey, raxiim yahay. Waxaynu rumaysanay marka hadduu xikmad badan yahay, warkiisu inuu dhab yahay. "Waman asdaqu min Allahi qiila waman asdaqu min Allahi xadiida." Qur-aankay ku taallay, soo maaha? Ilaah yaa ka xikmad badan, yaa ka run sheeg badan. "Watamat kalimatu rabbika sidqan wa cadla." Ilahay kelmadiisu waxay dhammaystirmeen iyagoo dhabna ah, cadaalad iyo xaqiiqana ku salaysan. Aliimaan bilghayb markaa oo ah adiladaynu hayno, haddaynu u daliishanay Nebi Maxamed nebinimadiisa iyo Alle jiritaankiisa, waxay inooga warramaan inaynu rumaynaa, waa inaan nafteenna ku kadsoomini, waa inaan odhan Ilaahay lama yidhaahdo limaada, maxay saas u dhacday, waayo aqoonteed ma lihid. Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoogaga warramay Aadam markii la abuurayey Inuu Ilaahay malaa'igta u sheegay, waxaan abuurayaa khaliifa. Aqoontoodu waxay ku koobnayd, qaaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu lak. Ma bini aadam wax qasi doono, caynkanoo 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 baad Ilaahay abuuraysaa? Ilaahay wuxuu ugu jawaabay, inii aclamu maa laa taclamuun. Malaa'igta waxaa lagu yidhi, inii aclamu maa laa taclamuun, waxaan ogahay baa Ilaahay yidhi waxaydan ogeyn. Saa daraaddeed idinku garan maysaan xikmadda ka dambaysa, se maadaamaan anigu ahay alcaliimu alkhabiiru ogahay. Markaasay iyana isdhiibeenoo waxay yidhaahdeen, qaaluu subxaanaka laa cilma lana ila maa callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Idan qofka mu'minka mowqifka laga raba waa kaa. Ambiyada Ilaahay muxuu ku yidhi? Id qaala lahu rabbuhu aslim, isdhiib baa la yidhi, hoggaansanow. Qaala aslamtu lirabbi alcaalamiin, rabbi alcaalamiin baan u hoggaansamay. Ilaahay Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi, fain xaajuuka, hadday kula doodaan kuwa gaaleed, faqul aslamtu wajhiya lilah, waxaad tidhahdaa waan anigu Rabbigay baan u hoggaansanaaday, waman ittabacan, aniga iyo inta ay raacdayba. Waqul liladiina uutuu lkitaaba walumiyiina aaslamtum fain aslamuu faqad ihtadow wain tawallow fainama calayka albalaaq. Ayuha alaxiba, masaladani waa masalada madaa hiqatuka billaah, inta aad ku kalsoontay Alle iyo rasuulkiisu waa waxay iimaanka dadku ku kala sarreeya. Walidalik baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogaga warramay, nebiguna sunnada kaga warramay, gabadh iyadoo umula meel cidlaa Ilaahay amar ku siiyey in la dejiyo. Qof dumar ah oo haddana umushay, waa dumarku markay u jilicsan yihiin, xaaladdaa iyadoo ku sugan ayaa meel aan dadba deganayn Nebi Ibraahim la yidhi kaxeeyo deji, halkaa intaad dhigto ka tag. Nebi Ibraahim isma weydiinoo ma odhan Ilaahay oo gabadha saan cidle u dejiyaa. Ilaahay hadduu amarkan bixiyey buu yidhi waan fulinaya. Gabadhii muslimadda ahayd markii halkii la dejiyey ee Ibraahim ka dhaqaaqayana waxay ku tidhi, war ma meeshan cidlada aan cidiba deganayn baad nagaga tegaysaa? Isagoo in yaroo biyaaya, in yaroo timira uga tegay. Ibraahim muu jawaabin. Akhiiran su-aashii si kale u dhigtay. Awal isagay la hadlayso, meeshaad nagaga tegaysaa, laakiin markaan su-aashii waxay u dhigtay, war ma Ilaahay baa ku faray intaad halkaa ay dhigtay inaad iga tagto? Amar Ilaahay baa inta halkaa lay faro lay dhigo in layga tago? Haa buu Nebi Ibraahim ku yidhi. Idan laa yudayicunaa bay tidhi. Hadday taasi jirto Ilaahayna dayici maayo. Marka mar hadduu Ilaahay ay abuurtay uu yidhi halkaa gabadha inta la joojiye ha laga tago, anna waan u hoggaansamay. U fiirso meesha ay u hoggaansatay meeshay tay waa meel aan ceel ku ool oo biyo ka jirin oo dadeganayn oo saxaaro ah, lama dego, buuraley ku taallo, Mako aan cidi joogin. Waxaynu naqaanaa in gabadhii haraaday, meel ay ororoday, Ilaahay biyo u soo saaray, dad u yimaadeen, meesha ay sii ku degeen. Gabadha tani waxay qaadatay qaacidadii ahayd Ilaahay wuxuu yidhi inay saxantay. Wuxuunbay Ibraahim ka hubisay, Nabiyullaahi Ibraahim, waxa kan Ilaahay ma yidhi, taasunbay ka hubisay. Darsigaygu markaa wuxuu ku saabsan yaan kusoo koobayaaba sayniska iyo diintuba burhaan iyo istislaam wada socda weeyaan bay yidhahdaan. Sayniska marka hore waxaad rumaysataa inay dunidu munadamtay oo qaabil lilfahmi tahay, dabeetana waa la baadhay, markaasaa cilmi baadhistii qiimo samaysay. Diintuna waxay ku salaysantahay in Ilaahay kownkana abuuray, rusulla uu soo diray, wixii uu sheegayna inay sax yihiin. Intaa marka la rumaysto kadib baa istislaam ku yimi iyo raacidiiyo wuxuu sheegaysa in raaciyo. Dhallinyaradu inta badan maadaama aanay qawaacidan si fiican u darsin, tacaalumka ku badan, iskoraysiinta. Maxaa sidaa loo yidhi? Maxaa saa loo yidhi? Wax walba su-aal baaba ka taagan, maxaa saa loo yidhi? Waayo dad aan waxan aynu sheegayna rumaysnayn baad la nooshay oo iyagu su-aasha da keenaya, ilan isagu ma rumaysna. Maadaama aanu rumaysnayn isagu, dee su-aashu way ku dhalanaysaa. Laakiin inuu la mid noqdo qofkii isagu rumeeyey, kan la mid noqdo, way qaldantay.
Wa ilaa waa jahli badan oo jira. Su-aalaadii weydiinaysa leedahay, maxay saasaa u dhacday, saasaa u dhacday, haddaan anigu garan waayo, ka jawaabi kari waayo, ma jirtay la macnatay? Waa maya. Anugu marka horeba kumaan odhan master know all baan ahay, diintoo dhan aniga ka fatwado, wax walba ka sheega. Haddaad i weydiiso, tirahda waxay waxaas baa diintu sheegtee, Mustafaw, maxay waxaas say sax u yihiin, oo aan ku idhaahda garan maayo, maxaad yeelaysaa? Culamadu waxay odhan jireen: "Laa adri nisfu alcilm." Ma aqaano waa cilmiga badhkeed. Halkan qolyihiinan jaamacadaha dhigtaana, imisaad su-aal professor weydiisa ku yidhi garan maayo? Soomaalidaa ka xishoota garan maayade, garan maayo cilmigay ka mid tahy. Qof wax walba yaqaanaa ma jiro. Qof wixii la sheegaba isku maqiiqay waa qof aan waxba garanaynin. Imaamu Malik baa la yidhi baa qola u timi, ka soo safartay Khuraasaan. Dabeetana afartaneeyo su-aalood baa nin loo soo dhiibo. Waxaa la yidhi Imaamu Daarulhijra u tago, su-aalaha noo soo weydii. Wuu yimi Madiina, su-aalihii buu weydiiyey, waxaa ka waran? Markaasuu imaam marka yidhaha garan maayo, laa adri. Suu yidhaha tan ka waran? Laa adri. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegaan 40 su-aalood baa la weydiiyo, afar buu ka jawaabay, intii kalena laa adri buu yidhi. Markaasuu yidhi ilaa halka adaan kuu soo safaraye, dadkii maxaanu kula noqonnaa? Ila waxaana lagu yidhi Imaamu Daar ilhijra u tagoo su-aalaha soo weydiiya, maxaanu kula noqonnaa? Waxaad kula noqotaa buu yidhi, Imaamu Maalik wuu garan waaye kula noqo. Laa adri. Markaa su-aashaada in lagaaga jawaabi kari waaya macnaheedu ma aha su-aashu jawaab male maaha, waa qofkan kula joogaa garan waaye. Idan waxa aan rabo inaan idhaahdaa waxa weeyaan, kow, haddii lagu yidhaahdo Ilaah iyo rasuulkiisaa yidhi, waa inaad qanacdaa haduu iimaanku dhabiyey. Wa ilaa caqiidadaada dib ugu noqo haddii kale, oo masaa'ilkan dib u baadh: Ilaahay jiritaankiisa, Nebi Maxamed nebinimadiisa, aakhiro jiritaankeeda, Qur-aanka saxnimadiisa. Kuwaasaa kaaga baahan marka hore inaad baadho. Laakiin kuwaa haddaad markaad baadhistaadu ay gaadho inaad rumayso arkaanuliimaanka, haddaad rumayso, waxa kaaga bannaan waxa weeyaan inaad weydiiso su-aala: maxaa u daliilay masalada inay sidaa tahay? Culimmadu waxay isweydiin jirtay: ma daliilu calaa dalik? Marka ama aayad qur'aana laguu sheegaya ama xadiis baa laguu sheegaya, ama aayadda laguu sheega aad leedahay may, aayaddu sidaa ma sheegaysa, saan bay sheegaysaa. Marka waxaynu ku muransanay waa fahamkeennii aayadda iskuma haysana inay aayaddu maxay, inay masalada daliil u tahay. Qof wax walbana ka jawaabi karaa ma jiro, laakiin wax waliba barasho iyo cilmi ay u baahan yihiin. Su-aasha haddaad garan weydo ama sheekhaagu garan waayo, waxay u baahan tahay in dib loogu noqdo, inaad wax baadhid, inaad aqoon kororsatid. Dhibta ina haysata waxaa ka mid qofku isagoo suuqa iska joogo aan waxba baadhin buu wuxuu rabaa inuu diinta dhammaanteed ka jawaabo. Laakiin masale yaroo physicska ku saabsan haddii la weydiiyo, wuxuu odhanayaa takhasuskayga maaha, anigu chemistrygaan dhigtaa ee shaqa kuma lihi. Oo soodigii diintaba ka jawaabayay mar haddaad wax walba ka jawaabay. Haddii masale yaroo kale la weydiiyo biology, wuxuu odhanayaa anigu dhakhtar ma ihiye, dhakhtarka soo weydiiya, anigu waxaan dhigtaa sociology baan dhigtaa ama iqtisaad baan dhigtaa ama dhaqaalaan dhigtaa ama kan baan dhigtaa. Oo haddaa diinta maxaa kale ka dhigay, maxaa dadkao dhan culamo uga wada dhigay, nin waliba wuu u jawaabaya? Yani waxa weeyaan inay cilmi tahay baynan rumaysnayn. Markaa inay cilmi tahay baynan rumaysnayn. Marka aniga qadiyadayda waxaan kusoo koobaya darsigaygu: kow, aan garanay inaynan wax badan garanaynin. Laba, sida aad waxa kaleba ilaa PhD u waday, diintaaduna kaaga baahantay inaad wakti geliso oo baratid, ugu yaraan asaaska inaad baratid ugu yaraan. Waxna waa fardulcayn baa la yidhahdaa, qof walba sidiisaa looga rabaa. Waxna waa fardu kifaaya oo dadka bar takhasuskaa le inay joogaan oo lagula noqon karo, ka jawaabi karaa. Innagu waxaynu laanahay furuudul caynkii, wixii qof walba laga rabay, wixii qof walba laga rabay ayaan weli oolin. Marka dhalinta, anigu darsigaygu wuxuu ku kooban yahay wax badan oo diinteennii ka mida jahli baynu kaga sugannay. Waxaynu u baahanay inaynu wax baranno. Sidaa ta kaleba aynu aqoonta iyo caqliga iyo cilmiga iyo maxaa la yidhahaa xoolaha iyo waktigaba aynu u gelinayno inaynu diinteennana garannana, aan wakti iyo aqoon iyo effort iyo tamar iyo dhaqaaleba gelino, waayo waa aqoonta keliya ee adduunkana aad ku badbaadayso, Way diintu waxay ka warramaysaa nolol fiican saad ugu noolaan lahayd, sidii nolosha lagugu ifin lahaa waddada aad marayso. All sciences kama warramo. All sciences wuxuu ka warramaa materialkaad isticmaalayso saad u isticmaali lahayd, laakiin kama warramo adigu sidaad u noolaan lahayd. Marka hidaayaynu u baahanay, guidance. Ilaahay baa yidhi anaa idin siinaya nolosha sidaa uu guidance u heli lahaydeen, tilmaamo saa u heli lahaydeen. Rabbaa yidhi anaa idin siinaya. Aynu Rabbi weydiina markaa. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.